Suldaanka markiina loo keenay xaaladiisu waxay ahayd waxa weeyaan dhiig baa socday, waxa weeyaan dhiig bax buu lahaa, waxa weeyaan lugta dhiig baa ka socday. Markiina lasoo gaadhsiiyey dhaawaca lugta kaga yaalay ee noo muuqatay wuxuu ahaa waxa weeyaan in iyo outkiiba way lahayd, oo nacamtii waxa weeyaan inay gashay bixitaankii iyo geliddii labadiiba waa la arkayay.
Lugta uu kaga dhacay waxa ay ka soo gaadheen suldaanka, ma lugta bidix bay ahayd markaa mise lugta midig?
Suldaanka waxay wax ka soo gaaray lugta bidix.
Abbaara shantii galabneed maanta waxaa magaalada Hargeysa dhaawac loogu geystay Suldaan Mahad Maxamuud Careesh oo ka mid ah salaadiinta dhaqanka ee Somaliland, waxaana dhaawacaasi u geystay sida la sheegay Suldaan Saleebaan Boqor Cismaan oo isna ka mid ah madax dhaqameedka Somaliland. Haddaba agaasimaha dhakhtarka Amal Garaan ee magaalada Hargeysa oo lasoo gaadhsiiyey suldaanka markii dhaawacaasi gaadhay ayaa waxa uu nooga warbixiyey xaaladda caafimaad ee suldaankaasi.
Waxaa mar dhoweydna lasoo gaadhsiiyey dhaawac soo gaadhay Suldaan Mahad Maxamuud Careesh. Suldaanka dhaawac wuxuu ka soo gaadhay lugta qaybta ka hooseysa, waxa weeyaan xagga ka hooseysa canqowga ama qaybta hoose ee lugta ayaabuu dhaawacu ka soo gaadhay. Suldaanka markiina loo keenay xaaladiisu waxay ahayd waxa weeyaan dhiig baa socday, waxa weeyaan dhiig bax buu lahaa, waxa weeyaan lugta dhiig baa ka socday. Markiina lasoo gaadhsiiyey isla markii waxaanu bilownay inaan waxa weeyaan u qabanno xaaladihii emergency-ga ahaa. Waxaanu joojinay dhiiggii, waxaanu siinay xanuun biyihii iyo waxa weeyaan tetanus, antitetanuskii. Intaa emergency-ga markaanu u qabanay xaaladda suldaanku aad bay u deganay, aad bay u degtay. Kadibna waxaanu u dirnay si loo soo sameeyo dhaawac muujintii, maadaama oo uu isbitaalkaygu yahay isbitaalka keliyaata ee lagula tacaalo jugaha soo gaadha ama dhaawacyada soo gaadha bukaanada, oo laga helayo dhammaan qaybaha kala duwan ee jirka dhaawacyada soo gaadha, haddii ay noqoto maskaxda iyo xangulada, haddii ay noqoto wejiga iyo haddii ay noqoto qaybaha kale ee jirkaba dhaawacyada soo gaadha. Bukaan kasta oo uu dhaawac soo gaadho waxna lagu soo horreysiiya annaga. Marka xaaladda bukaanka aanu dejinno waxaanu u dirnaa isbitaalka weyne Hargeysa si loogu soo sameeyo dhaawac muujintii, kadibna loo soo celiyo isbitaalka aananu u qabanno xaaladihii kale ee uu baahnaa bukaanku.
Agaasime, suldaanka markii laydin soo gaadhsiiyey dhaawaca lugta kaga yaalay dhaawac intee leeg bu?
Dhaawaca lugta kaga yaalay ee noo muuqatay wuxuu ahaa waxa weeyaan in iyo outkiiba way lahayd, oo nacamtii waxa weeyaan inay gashay bixitaankii iyo geliddii labadiiba waa la arkayay. Sidaa aawadeed waxa weeyaan waxa uu baahan yahay marka keliya marka la helo waxa weeyaan dhaawac muujintii ayaa faahfaahin dheeraada iyo sawiro image dheeraada la galaa bukaanka. Marka hore waxaad waxa weeyaan xaqaad u leedahay inaad qabatid xaaladda emergency-ga ee uu bukaanku ku sugan yahay. Marka waxaanu qabanay xaaladdii emergency-ga ee bukaanku ku sugnaa, waxaananu joojinay dhiiggii, waxaanu siinay dhiig joojin, kadibna waxaanu u dirnay waxa weeyaan si dhaawac muujintii ama refertadii loogu soo sameeyo si loo faahfaahin dheeraada markaa inay waxa weeyaan laftu wax qabto ama seeduhu wax qabaan loo sii ogaan karo.
Lugta uu kaga dhacay waxa ay ka soo gaadheen suldaanka, ma lugta bidix bay ahayd markaa mise lugta midig?
Suldaanka waxay wax ka soo gaaray lugta bidix bay ahayd, lugta bidix qaybteeda hoose weeyaan, waxa weeyaan kuraanta agteeda.
Daawadayaalkaasi waxa waa Khadar Cabdi Cismaan oo ah agaasimaha dhakhtarka Amal Garaan ee magaalada Hargeysa oo goordhaweyd soo gaadhsiiyey dhaawac soo gaadhay Suldaan Mahad Maxamuud Careesh oo ka mid ah madax dhaqameedka Somaliland, islamarkaasina la sheegay in dhaawacaasi uu gaadhsiiyey Suldaan Saleebaan Boqor. Xamse Dalxa, wararka telefishinka Saab, Hargeysa.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.